Bacsalaan alla weynaa mahad iska leh inoo sakhiray inaan maanta inoo nabad qabno halkan isugu nimaano, mashruucankan qiimaha badanna aynu maanta xarig furno oo madaxweyne inoo xarig furo. Mashruuca sidii la sheegay wuxuu ka kooban yahay qaybtii maxjarka oo xoolaha lagu naaxinayey, iyo qaybtii shaybaarka oo xoolaha lagu baarayey, iyo qaybtii siiladda oo xoolaha lagu gadeeyey. Intaasuu ka kooban yahay. Waa mashruuc weyn. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay mashruucan suu yahay looga faa'iidaysto, uu noqdo mashruuc dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna kulli wax ka bedela. Intaa ka gadaal waxaan rabaa bahayaha kooban oo ka dhiman oo ay ka mid tahay in loo sameeyo biyihii. Waa la ballan qaaday oo waa diyaarsan yihiin, hadda madaxweynaha dhagax dhigay. Solarkii iyo layrkiina waa iyo matoorkiina waa diyaarsan yahay. Waxaan codsan lahayn in lagu sii daro qaybtii xoolaha lagu maaragtay calafka lagu beeri lahaa, annagoo dhulka aan diyaar la nahay, iyo in lagu daro qaybtii maarata gidaar, maadaama ay halakan tahay meel xoogaa tog ah oo dabayl leh, in maaragtay gidaar loo sameeyo si looga faa'iidaysto xilliga xagaaga iyo xilliga kale. Xilliga xagaaga haddii kale waxay noqonaysaa in ay adkaato in maaragtay la yimaado. Tog weyn oo dooxaba halka ku yaalla, dhireyn badan in loo sameeyo insha Allah rajaynaynaa. Annaguna doorkayaan qaadanaynaa, hadday noqoto waddada soo geli lahayd inaan ka shaqeyno oo waddo maaragtay la mari karo xilliga roobka iyo xilli kasta inaan diyaarino. Waxaan rabnaa wasaaraddu inuu halkan u noqoto xurin gobollada tan oo gobol Karkaar ka mid yahay, gobollo kale oo xuduud la leh oo ay ka mid tahay gobolka Sanaag, gobolka Highland, gobolka Sool, gobolka Bari, gobolka Nugaal qaybtiisa Bari. Kulli waa gobollo xoolaa caan ku ah, dooxooyin waaweyn baa ku yaalla. Inuu center u noqdo oo halkan shaybaarkii cudurrada lagu baaraya ay noqoto. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo mashruuca kan hirgelisay oo hogaaminaysay oo madaxweyne hogaaminayo. Waxaan u mahad celinayaa Bangiga Horumarinta Africa oo isna maaragtay fanka bixinayey ama lasoo marsiiyey oo masarciga uu maaragtay halka ku matalayo. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Save Children oo Maxamed Maxamuud Xasan, madaxa guud oo hay'adda Soomaaliya, uu joogo. Hay'adda Save waa hay'ad caan ku ah shaqo wanaag, gobolka Karkaar iyo Puntlandna wax badan ka qabatay, gaar ahaan Karkaar wax badan bay ka qabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkaa kasii wado. Anoo soo koobaya, waxaan guud ahaan intii ka shaqaysa waa u mahad celinaynaa. Si gaar waxaan rabnaa inaan Bangiga Horumarinta Africa, urur goboleedka IGAD iyo hay'adda Save Children in maaragtay shahaado sharaf aan guddoonsiino insha Allahna. Madaxweynaha dowladda Puntland baa guddoonsiin doona. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.